Sida aan ognahayba, ilaa iyo 80 sano wax ay Itoobiya ku taamaysay ayaa shalay xarigga laga jaray. Waxyaabo fara badan iyo siro fara badan oo ku duugan ayaa bannaanka imaaday iyo ciddii waxaan ka shaqaynaysay. Ee hami ay Itoobiya ku haminaysay 80 sannadood oo dagaal lagu jiray oo Soomaali halgamaysay oo dhulkaas loo halgamahayay in mar uun gacanta Soomaalida lagu soo celiyo, qabkaas wuxuu burburay shalay iyo maalmahan ama saacadahan aan ku jirno aan kula hadlahayo haddeer ayuu burburay oo uu baaba'ay. Sidee ayuu ku burburay ayaa laga yaabaa inaad isweydiinayso. Shidaalka Soomaali Galbeed intaasoo sano, 80 sano la ilaalinahayay, gobolkii ugu horreeyey ee haddeer Itoobiya ee soo magac qaaday ee sanadahan dambe micnaha ay soo bandhigaysay wuxuu ahaa Shilaabo. Waxaa lasoo bandhigay shirkad weyn oo micnaha shidaalka iyo kala miiridda iyo dhoofinta iyo waxaas ka shaqeynayso oo dee la qarinahayay ayaa lasoo bandhigay oo meeshaas lagu soo bandhigay. Waxaa xarigga laga jaray brogaraamkii shidaalka ahaa. Waxaa sidoo kale la sheegay oo horeyba loo sii sheegayba in micnaha horeyna loo sii ogaa in Itoobiya ee xuquuqda ay kasoo gaarsiinayso Soomaalida, weliba gobolkaas keliya ama magaaladaas Shilaabo ee laga qodahayo specifically 5% oo weliba aana aaminsanayn in ay soo gaarayso ama ay kasoo gaarayso. Muxuu yahay marka ii sheegay ayada oo faahfaahsan, bal muuqaalkan horta ila daawo.
Soomaali Galbeed waxay dhaheen waxbaan qodanay, khayraad baynu qodanay, shidaal baynu la soo baxnay, laakiin ayagu lama soo bixin, Oromadaa la soo baxday. Abiy Axmed ayaa la soo baxay. Abiy Axmed oo bilakoor ku sheegay Soomaalida inay cadow yihiin, markuu soo booqanayaan dhowr mar maaragtay danaha khaas intuu u yimaaday ay khayraadka halka laga qoday ka mid tahay shidaalkaas uu ka tegey ayaa mar kale yimaaday. Shirkaddaa dhan markii la dhisaya ujeedaan sawiradeeda inaysan Soomaalida waxba ka ogeyn intooda badan, shacab ahaan iyo dowlad ahaan waxba kama oga. Waxyaalaha yaabka waxaa ka mid a shaqaalaha ka shaqeynaya shirkadda Soomaali kuma jiro, injineerada Soomaali kuma jiro, habarta shaqeynaysa meesha ka shaqeynaysa Soomaali kuma jiro, waxa gaariga ninka wada Soomaali kuma jiro. Waxa qodayo oo dhan iyo waxa ka shaqeynaya oo dhan waxa weeyaan waxay u badan yihiin waa Oromo iyo qowmiyadaha kale isku tegay ayay u badan yihiin. Halka laga qoday laga waxeeyena waa ciidoodii, laakiin ayaga wuxuu ugu sheekeeyey inuu hadda soo baxay, laakiin shidaalka way qotaan oo booyadda ay ujeedaan ayay mar walba ninkii Abiy ahaa ku gurtaayo kula tagaayo, Oromada ayuu u geeyaa. Waa Oromadaasoo aysan Soomaalida bunkeeda la isticmaalin dhaqaale ahaan, qaadka kasoo go'a lama isticmaalaan, diyaaradooda dhaqaale kama helaan, iskaba dayan diyaaradooda dhaqaale ka helaan. Diyaaradda Jigjiga iyo Godoya aadaysa waxay ka qaalisan tahay midda aadaysa caasimadda Oromada iyo caasimadda Tigreega iyo caasimadda Xabashida ee ka aadaysa Addis Ababa ayaa ka raqiisan, oo midda Jigjiga iyo Goday aadaysa ayaa ka qaalisan heerka maciishada lagu qaliyay ayaga laftirkooda. Waxyaalaha kaloo yaab kale arka waxaa ka mid ah Soomaalida waxay ku murmayeen Ogaadeeniya, magac Ogaadeeniya la yidhahday ku murmayeen. Horta Soomaalida halkaa degan, Soomaali Galbeed laisku yidhahdo, waa dad cajiiba. Yacni qowmiyadaha kale waxay u midaysan yihiin qowmiyad qowmiyad, Oromo Oromo, Canfar Canfar, hebelow hebelow bay u midaysan yihiin, danahoodan u dhacsadaan. Tigreegu waxay u dagaalamayaan wadantooda, Xabashidu waxay u dagaalamayaan wadantooda, ayaguna waxay isku hayaan magac hebel, Ogaadeeniya, fulaan hebel fulaan. Yacni tusaale kale haddaan ku siiyo, waxaa la yidhi eyga bahalka la yidhahda eyga muxuu jecel yahay? Lafta cad baa la yidhi. Lafta cad wuxuu u jecel yahay wax kale ma ahane, dhurwaa baa intuu hadda kahor lafta ka cunay ayuu u tuuray, ilaa hadda lafta wuxuu qabaa in hilib ku yaallo, sidii buu u jecel yahay. Haddaba magaca Ogaadeeniya waa laf loo tuuray Soomaalida, Soomaalida loo tuuray marka ayaga la dhacayo, marka wax laga baalkiyanayo, Ogaadeeniya meel lagu qoraa. Bal hadda magaca Ogaadeeniya haddii lagu qoro iyo haddaan lagu qorin muxuu micnaa soo kordhinaya? Ilaa shidaalka adigu lama bacdid, waxba kama ogid, ma dhowsatid, ma sifaysid, xisaabtiisa lama socotid, meesha loo wada ma ogid. Midka meesha idii jooga oo laydin soo magacaabayna mid wax kale og maahan, waa mid Abiya wato. Haddaba waxaan leeyahay Soomaalida Soomaali Galbeed, Falastiin wax ma dhaamaan. Falastiinta ah maanta idinka hadlayna, maalin baan ka hadlo wax ka soo qaato, wax ma dhaamaan. Waa Falastiinta Soomaalida, sababta xor uma ahan waxyaalo badan oo noloshooda iyo mustaqbalkooda ka mid a. Marka waxaa loo baahan yahay ka dhalinyar ahaan, ka deegaan ahaan, inaad u midoodaan dalkiina iyo ciidiina, ama waddanka Itoobiya ra'iisul wasaare ka noqda oo madaxweyne ka noqda oo xilal fiican ka qabta oo khayraadka si fiican miisaaniyadda ula qaybsada oo wax fiican ka keensada, ama kaba go'o dee waddan intaa kuma haysataan kamana helaysaane, dee ka go'o waddan ka noqdo, ku xoroobo, dagaal dhaba la gala. Adduunku maanta nin walba xorriyaddiisu u diriraya, nin walba horumarkiisu u diriraya, nin walba dantiisu ka fakeraya, oo midooba oo iska daaya sheekadan Ogaadeynaya sida tan weeye, Majeerteynaya sida tan weeye, Isaaqiya sida tan weeye, Sheekhaaliya sida tan weeye. Waxaas waxba idin tarimayaan. Waxaasi waa inta Canfarta iyo Oromada iyo Xabashada idinkaga faa'iidaystaan, idinkuna guumaystaan, hadba nin ay idinkugu soo magacaabaan. Dantiina guud ka qoomiyad ahaan inaad ka fakertaan oo u midoodaan.
Bay ku wanaagsan tahay. Haddii waddankiina wax laga qodayo, ciidiina wax laga qodayana, haddee ayaguba khayraadiya leeyihin, waxbay leeyihiin, miisaaniyad fiican ku lahaataan wax u dhigma wixii idinka idinka soo baxana wax ka sarreeya kuwa kale inta laga siinayna idinku ka heshaan.
Sida aan ognahayba, Etoobiya waxay isku magacoodaa in ay tahay federaal. Etoobiya waxaa hoos imaado dowlado fara badan ama kililo waxa ay ayaga u yaqaanaan. Kililka Soomaalida waxay ugu yeeraan kililka shanaad ayay ugu yeeraan. Maxay tahay duulaankan gobolada Soomaalida ee ii sheegay Ogaden region keliya duulaankan ku socdo oo weliba Oromada ay ku wado muxuu yahay? Sidaa ognahay, waxay isku fidiyeen magaalooyinkii Soomaaliyeed. Iska dhaaf ii sheegay dowlad deegaanka yaana dhihine Ogaden region iskaba dhaaf oo Diri Dhabo iyo Jigjiga iyo meel walba, xataa heer waxay gaareen taaladii Sayidka ay burburiyaan oo meeshii ay dhaafiyaan. Iska daa waxaase, Mooyaale oo Soomaali degto ayay xitaa soo weerareen. Waxay sheegteen, sidaa ogeen, sanadkii hore bilowgiisa 2024 bilowgiisii January taarikh 1, waxay sheegteen in Soomaaliya waxa loo yaqaano ee ayaga leeyihiin badda Soomaaliyeed ay qabsan doonaan, xoog iyo xeelad midkood ay ku qabsan doonaan. Sidoo kale shidaalkan hadda la sheegahayo oo gobolka ee ii sheegay Shilaabo ee kasoo saareen, ay kasoo saarahayaan oo ay daldalanahayaan, ciddii u yeelyeeshay koley Soomaali waa taqaanaa oo waa ninkii Cagjar ahaa oo ayaga kolkii horeba ay meesha keensadeen. Marka bal ma isweydiisay maxay tahay duulaankan Soomaalida iyo deegaanada Soomaalida degto keliya ku eg oo Oromada duulaankan ay wado ah, oo gobolada kale ama maamulada kale ee Etoobiya ka jiro aana micnaha loola tegeynin, sida Gambeelada, sida Tigreega, sida Amxaarada aana loola tegeynin oo khayraadkooda aana loola soo bixin, wax ay leeyihiin aana la taabanaynin, taariikhahooda aana lagu burburinaynin, muxuu yahay? Waa iska dareemi karnaa. Waxaa la rabaa in ethnic cleansing waxa loo yaqaano laga sameeyo meesha ayada ah, Soomaali laga baabi'iyo, ayaga ay isku ballaariyaan, ayaga ay isku fidiyaan, wax kastana ayaga ay qaataan. Sida aad arkayseenba, shidaalkan cidda ka shaqeynayso qof shaksi Soomaaliya kuma jiro. Cidda tareelayaasha wado ee ii sheegay daldalayso, dhagaxyada jebinayso, wax walba sameynayso, warshada cidda ka shaqeynayso, xataa ii sheegay islaanta cuntada u keenayso shaqaalaha meesha ka shaqeynahayo, shaksi Soomaaliya kagama jiro. Daawadayaal ayay Soomaali ka yihiin. Waxa la daldalanahayo waa khayraadkoodii. Maanta waxa la dhaho ma jiro Etoobiya la isla wada leeyahay oo micnaha ii sheegay loo wada siman yahay. Haddii loo wada siman yahay, awood qeysiga ayaa laga dareemi lahaa. Soomaalida micnaha lexjeclaha ayaga keligood hayo oo Etoobiya ay ugu niikinahayaan muxuu yahay? Soomaali uma niikinaysa. Kuwa meesha joogo meesha lagu xertay maxay yihiin waxa ay ka faa'iidahayaan maanta fashilkan ay Soomaali u horseedeen iyo bahdilkan lagu sameynahayo? Maxay tahay waxa ay ka faa'iidahayaan? Bal heedhaha wixii fikirkaada ah. Haddii aad meeshaa joogto, intaa ka badan dee dulqaadkaa naga dhammaaday ee kama sii hadli karno. Haddii aad meeshaas joogto, kolley damiir xumaad la joogtaa inaad kasoo tagto oo banaanada ka hadasho wax kuu dhaamo garan mayno. Ninkaas dulliga ah ee Soomaali u horseeday in maanta dulmigaas lagu sameeyo, weliba dhulkoodii, ayada oo Itoobiyada kale waxoodii laga taabanin, oo maanta sidaa naloo baaba'sho, cidda ka shaqaynayso kolley way istaqaanaa. Uu horboodahayo ninkii Cagjar ahaa, waxay ka damacsan tahay inay kasoo jawaabaan ayaa filaynaa. Adiga i daawanayo, wix fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar si uu meel badan ama bulshada Soomaaliyeed, bulsho weynta u wada gaadho. Waana mahadsantihiin.